Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa gaaray degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaanka oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso ayaa socdaalkiisa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii la caleema saaray uu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa suldaanka ku soo dhoweeyey degmada Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul.
Suldaankii waannu soo dhoweynay, insha Allaahu. Suldaankuna waa inala hadlayaa. Waxa weeye suldaanka insha Allaahu waa iswaraysan doonnaa, laakiin hadda waxa weeye salaantii buu bixinayaa, innaguna si wanaagsan baynu yeellay.
Suldaanka beelaha Aadan Cabdiraxmaan, suldaanka Siwaaqroon, suldaanka Majeerteen, suldaanka Daarood, suldaanka shanta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, iyo dhammaan waftiga la socda oo isugu jira qurbajoogta, nabadoonnada, aqoon-yahanada, qabanqaabayaashii xafladda ee weynada Boas ka dhacday, dhammaantiin ku soo dhowaada. Hadday arday tahay, hadday macallimiin tahay, hadday haween tahay, hadday odayaal tahay, looma kala harin dhaliyo, looma kala harin reer Baargaal, looma kala harin.
Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu kulamo gaar la yeelan doono qeybaha bulshada ee ku nool degmada Baargaal.
Baargaal iyo intii degaankeenna ahaa oo aan soo marnay taageer iyo qoraxaad, farxad baa nooga muuqatay, yididiilo wanaagsan, raynrayn iyo soo dhoweyn baan kala kulannay. Kulligood waa u mahad celinaynaa, mahad baan u celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa farxaddaa iyo raynrayntaa iyo quruxdaa aan isugu nimi inay inoo baaqi ahaato. Waxa aad shinsanaysaan oo naga filaysaanna inaydinaan maaragtay rajadiinna iyo yididiiladiinna iyo rabitaankiinnu sidaad jeceshihiin inay ahaato insha Allah, oo aydinaan noqon maaragtay aydinaan nagala kulmin niyad xumo iyo maaragtay wax aad aydinaan ku farxin. Aad baan arrintaa ugu farxsanahay sida ay arrintu tahay. Wakhtigu waa wakhti kulul. Mahadsanidin 100%. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC.